Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigii ayaa mar labaad kusoo noqday. Waxaan uga soo noqday mar labaad anoo ka cudur daaranaya. Awalan, aniga nin caalim ah ma ihi, balse laakiin aad iyo aad ayaan diinta u jeclahay. Mar walba culummada ayaan dhegaystaa. Gabadhii walaashay ahayd oo cadowga ugus usoo hanjabeen, waayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dadkeebaa ugu aqli badan markii la yidhi akharuhum lilmowti dikra, dadka dhimashada og oo wal isticdaada lahum, adduunyada sahayda ka qaadanaya, ulaa'ika humul ikyaas, dadkaas ayaa ugu aqli badan. Dahabuu bisharafati dunyaa wa karaamati alaakhira, karaamadii aakhira iyo adduunyana ayaga ayaa isku darsaday. Cadowgan diinlaawayaasha argagixisada ah ha ka cabsanin. Allaha subxaanahu wa tacaala adduunku ku keenay, asiga unbaa kaa naqayo. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay idaa jaa ajaluhaa laa yastacqiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Waayo wakhtigii Ilaahay kuugu talagalay ayaad dhimanaysaa. Annagoo dhan geerida ayaan u joognaa. Cid maanta adduunka ku waaraysa ma jirto, cid maanta adduunka joogaysa ma jirto. Culummadana waxaan ka codsanayaa wacyigelinta oo cadowgan ugus inay nala badiyaan, nala sheergaleeyaan, nala hadalka noo badiyaan, saan wax uga faahidin insha Allahu tacaala. Shacabka inay soo kiciyaan, ay dhiirigeliyaan, ay mar walba wanaagga ka hadlaanna culummada waa looga baahan yahay insha Allahu tacaala. Maanta annagii oo ciidankii dalka ah oo maanta diyaar u nahay cadowga argixisada Al-Shabaab inaan nafteenna aan u iibinay shacabka Soomaaliyeed badbaadintiisa, maanta waxaa laga rabaa idinkana inaad wax noo sii faa'iidaysaan. Balse haddaayi ereyga aniga aan dhahay mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru rabbahu ka mathali xayi walmeyd, waayo waxay tahay xadiiskaas nebiga ayaa laga wariyey sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, oo kamaa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nin Ilaahay xusay iyo nimaan Ilaahay xusin waxay kala yihiin nin dhintay iyo nin nool. Waxaan ula jeedaa walaashay, xumaanta iska ilaali, Ilaahay bari, Ilaahay xus, adkaarta badi. Cadowgaas insha Allahu tacaala kuma soo gaarayaan. Mar walbana intaynu ku soo gaarin annaga ayaa is arki doonnaa insha Allahu tacaala. Waxba bini aadin ha ka cabsanin. Adduunka bini aadin kuma keenin, adduunka waxa ku keenay Ilaahay subxaana wa tacaala. Cali Dheere iyo xulufadiisa way baaba'ayaan, waana la baabi'in doonaa insha Allahu tacaala. Ciidanka ayaa daba taagan. Horey haddaa lidinkaga fadhiyey, maanta waa lidin daba socdaa insha Allahu tacaalaa. Fircoonka Cali Dheere ah, qolada la shaqayso, waxaan u sheegayaa inay hanjabaadda shacabka ka daayaan, aysan hanjabaad waxba tarin. Maanta ayay ku haysataa. Haddaa shalay dhibaateyn jirtay ummadda Soomaaliyeed, maanta annaga ayaa isdaba taagannahay insha Allahu tacaalaa. Ilaahay idinkiis nasrigii Ilaahayna waxaa heli doona ciidanka Soomaaliyeed ayaa guush ku dambayn doontaa insha Allahu tacaalaa. Khawaarijiinta ah oo Cali Dheere ugu horeeyo, qolada khawaarijiinta way afjarmi doonaan insha Allahu tacaalaa. Ciidankana waxaa idiin rajaynayaa guul waarta oo aanan soo naqanin, Soomaaliya nabad ah, nabad aan ka wada dhigno, oosan cadow argagixisada Al-Shabaab aan lagu arki doonin inaan gaarno insha Allahu tacaalaa. Taasina waxaa iskale Ilaahay subxaana wa tacaala, asaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Soomaaliyay, Ilaahay dartiis ayaa idiin jeclahay. Intii wanaagga jecel Ilaahay dartiis ayaan u jeclahay. U soo duceeya ciidankiina, la shaqeeya ciidankiina. Ciidanka waa garabkiina, mar walba garabkiina ayuu yahay ciidanka. Garabkaaga marka waa loo duceeyaa. Marka insha Allahu tacaala annaga Ilaahay dartiis maadaama idiin jecelnahay, idinkana waxaa idinka codsanayaa inaad noo soo duceysaan, aad nala qayb qaadataan dagaalka. Cid walboo awood u leh inay dagaalkaas argagixisada Al-Shabaab ugus oo lagula jiro dagaalka, cid walboo awood u leh, beel walboo awood u leh inay meesheeda iska abaabusho ee dagaalkan qayb ka naqato, saan oga tirtirno ummadda Soomaaliyeed dhexdooda, mar dambe aysan dhicin cadow argagixisa Al-Shabaab meel lagu sheegaya inaan la arkin insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.